Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinbaa daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xili tabinteena warka habeennimo. Tabinta warka haddii Ibraali ka noqdo waxaa idinku diyaarsan anigoo Mano Xuseena. Hay-adda Rotary Club ayaa maanta agab caafimaad oo iskugu jira qeybo kala duwan ku wareejisay maamulka cisbitaalka Sheekh Xasan Yabare iyo maamulka xafiiska deegaanka Hareerida. Sida faahfaahinta warkaasi inoo eegayo wariye Cabdixakiin Rijaal.
Hay-adda Rotary Club ayaa maanta agab caafimaad oo iskugu jira qaybaha kala duwan ku wareejisay maamulka cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare iyo sidoo kale maamulka xafiiska deegaanka Hareerida. Waxaana munaasabada wareejinta agabkani kasoo qayb galay hogaaminta xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida iyo kan deegaanka Hareerida. Waxaana intii ay munaasabadani socotay halkaasi si wada jir ah looga soo jeediyey mahadnaqyo ballaadhan oo ku aadan agabyadan ay hay-addu soo gaadhsiisay cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare iyo sidoo kale maamulka deegaanka Hareerida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Ayaale oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani uu wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaadka ee ka jira cusbitaalka. Waxa uuna sidoo kale boogaadiyey qorbojoogtii iska kaashatay in deeqdani ay soo gaadhsiiyaan cusbitaalka. Ma ahan markii ugu horreysay ay hay-adda Rotary Club deeq noocan oo kale ah soo gaadhsiiso cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare, waxayna sidoo kale deeqdani gaadhsiiyeen dowladda deegaanka Hareerida, sida uu sheegay madaxa xafiiska caafimaadka ee deegaanka Hareerida Mudane Yaasiin Cabdulaahi oo isaguna deeqdani la wareegay, isla markaana intii uu hadalka jeedinaya halkaasi uga mahadnaqay gacanta iyo kaalinta ay ka geysatay hay-adani deeqda lasoo gaadhsiiyey. Madaxa waaxda kaliya sifaynta cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee deegaanka Soomaalida Dr. Caydaruus Raabi ayaana ugu dambeyntii si faahfaahsan uga warbixiyey agabyadan ay maanta soo gaadhsiisay hosbitaalka hay-addu, isagoo halkaasina uga mahad celiyey hay-addii soo gaadhsiisay iyo sidoo kale cid walba oo gacan ka geysatay deeqdani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr. Cabdiruus Raabi Daahir oo ka howlgala isbitaalkan Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital, gaar ahaan waaxda kala sifaynta. Xafladda maanta aan iskugu nimid waa xaflad mahadnaqa oo ugu mahadnaqayno dadyowgan inoo soo diray qalabkan caafimaad. Markaan u imaado hay-adda inoo soo dirtay waxaa lagu magacaaba Rotary Club Footscray, waana containerkii. Horta hay-addu waxay ka howlgashaa geeska Afrika, ayay deeqda gaadhsiisaa. Badanka deeqyahay gaadhsiisa waxay iskugu jiraan caafimaad, waxbarasho, cunno iyo dhar bay badanka gaadhsiisaa. Waxay horey usoo direen 16 container, kan waa kii 16aad, balse geeska Afrika ay gaadhsiisaa. Deegaankeenna ama Ethiopia markaan u imaado more likely waxay gaadhsiisay 10, Soomaaliyana waxay gaadhsiisay ilaa 5. Marka deegaankeenna khaasatan waxay soo gaadhsiisay haridu hanala qayb haynala yeeshaanbe 8, kana kii sideedaada. Marka waxay ka kooban tahay hadda containerkan wuxuu ka kooban yahay sariiro iyo bahalladan curyaamiintu ay ku boodaan iyo wiljaro iyo wookaro. Waxaa kaloo ka kooban yihiin monitoro iyo bukaanka keliyahan u dhaqayno kuraasay ku fadhiistaan ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ka kooban yahay buug fara badan oo ardayda caafimaadka baranaysa anfici doona iyo bahalka bukaanka lagu cabiro iyo muxuu ahay kombiyuutarro ama ultrasound waxaan u naqaano ayuu ka kooban yahay. Markaan u nimaadno total ahaan, haddaan qiyaaso lacagaha ku baxaya, haddaynu alaabtan estimate garayno iyadoo dee lasooba isticmaalay qaarkood, qaarkoodna ay cusub yihiin, ilaa 70 milyan qiyaastii bay gaadhayaan. Hadda buugta oo kale waa 10 milyan, buug gudaha ku jirta oo medical loogu dartay, loogu talagalay medical schoolka, ilaa 10 milyan ba qiyaastii lasoo siiyey markii lagu soo wareejinaya hay-adda. Marka lacag badan bay ku taagan tahay, tay ahaanna wax badan bay noo qaban, tir ahaanna adeegii aan bixinayna way noo kordhini. Oo bahalkan hadda monitorka la leeyahay haddaanaan haysanin kan vital signka cabiraya oo kan manualka aad haysato, 10 bukaan wixii aad saacado badan ku bixin lahayd hal saac baad 10 bukaan ku cabiri kartaa. Marka xagga quality-ga iyo tiradaba kor bay noogu qaadaysaa servicekan bixinayno isbitaalka Kenya iyo ka Hararidaba. Marka hay-addii soo dirtay iyo dadyowgii kale ee ku lug lahaa dhammaantood bay ku mahadsan yihiin, kuwa soo ururiyey, kuwa kharashkii ilaa Berbera soo gaarsiiyey, kuwa Berbera kharashkii ilaa Etoobiya iyo systemka Etoobiya ka soo dharaanriyey, dhammaantoodba way ku mahadsan yihiin. Oo ugu horay Dr. Jaamac Faarax oo ninka hay-adda vice president ka ahaa, iminka ka markii horena president ka ahaa, iyo dadyowga qurba joogta gaar ahaan Hararida Soomaalida, dhammaantood ay ku mahadsan yihiin in ay u huraan waqtigooga iyo maalkooguba sida ay adeegan usoo gaarsiin lahaayeen.
Rotary Club Footscray tiimka Dr. Jaamac Faarax Magool iyo xaaskiisa Hibo Garaad Ismaan Garaad Cabdimaalik caawinta iyo garab istaagga iyo konteenarka iskugu jira alaabta oo hosbitaalka iyo shacabka iyo dadku u baahan yihiin na soo gaadhsiiyey, juhdi badan geliyey inay halkan keenaan magaalada referaalka iyo Hararba. Waxaan looloobi karan iyagana si gaar uga mahad celinaynaa Harari Community Worldwide, Amana Foundation, Somali Diaspora iyo cid walba oo gacan ka geysatay in qalabkan caafimaad hosbitaalka soo gaadhsiiyaan. Si gaar ah dadka Hararida iyo dadka Soomaalida ah waa dad walaala ah, deegaan ahaan iyo diin ahaan, taariikh badanna lahaa oo isdhexgal iyo guur iyo wax walba ahaa. At the same time markii la baxay xataa ee dibadaha iyo la tegayna say isu kaashanayaan ayaan ka arkaynaa. Iskaashigoodaasi wuxuu keenay in maanta Jogol Hospital iyo Referral Hospital la mataaneeyo, agab caafimaad oo shacabku u baahan yihiinna la soo gaadhsiiyo. Markii koowaadun maaha, waa markii 14aad ayaan filayaa almost, laakiinse waxay u badnaayeen hosbitaalka wixii sariir hadday noqoto, haddii baadhista kuwii noqoto, ECG, ultrasound, wheelchairs, agab caafimaad oo maanta dadkan ugu baahi badan yahay wakhtigeediina yimid ayuu ahaa. Halkan kuma istaagayso, insha Allah waa la wadi doonaa. Iyagana walaalaheen waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Wax weyn bay bulshada, meel weyn bay bulshada ugu jiraan, wax weynna way u qabanayaan bulshadooda, Hadday Harari tahay iyo hadday Soomaali tahayba. Mar labaad waxaan iyo mar saddexaadba waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dadka isxilqaamay, Doctor Jaamac Faarax iyo xaaskiisa Hibo oo na soo gaadhsiiyey agabkan. Wax kale ma dhihi karana, waan idiin ducaynaynaa, waadna mahadsantihiin.
Xakiin Maxamed Muuse Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, bartamaha hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga.
Waxaa munaasabad soo dhoweyn iyo casho sharaf ah magaalada Jigjiga loogu sameeyey Qaari Maxamed Amiin Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa munaasabad soo dhoweyn iyo casho sharaf ah magaalada Jigjiga loogu sameeyey Qaari Maxamed Amiin Sheekh Cabdiraxmaan oo dalka Jabuuti kaga qayb galay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee heer caalami, islamarkaana ku matalayay dalka Itoobiya. Waxa uuna Qaari Maxamed Amiin ku tartamayey 10-ka jis, halkaas oo uu kaalinta koowaad ka soo galay tartankii Qur'aanka Kariimka ah ee ka dhacay dalkaasi Jabuuti, islamarkaana ka dal ahaan uu noqday qofkii kaalinta koowaad ku soo baxa tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee heer caalami ee ka qabsoomayay dalkaasi Jabuuti. Waxaana madasha lagu soo dhoweynayey Qaari Maxamed Amiin ka soo qayb galay qaar ka mida mas'uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida, culima awdiinka, waalidiinta iyo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Waxa ayna halkaasi si wada jir ah hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah uga soo jeediyeen mas'uuliyiintii, culimaa udiinkii iyo waalidiintii ka soo qayb galay madasha, iyaga oo halkaasi ugu duceeyey islamarkaana kelmado soo dhoweyna madasha ka jeediyey.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Rabaa in waalidkii ku soo tarbiyeeyey arrintan sidan inuu meeshan soo gaaro oo uu kow ka ahaa aabbihii Allah u naxariistay asagoo yarba, iyo hooyadii Marwasha Cabdulaahi, iyo inta kale ee guud ahaanba dhinac kastaba wax ka geysatay, ayagana waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran dadaalka aad samayseen. Asagana waxaan leeyahay meel fiican iyo khayr badan ayaan u rajaynaynaa. Guud ahaan hadalka in la soo gaabiyo oo salaadna sugaysaa kolley yaa la waxaynayay. Sidaa darteed anigoo ku hadlaya magaca waalidka Maxamed Amiin, waxaan leeyahay mar labaad bagaad halkan u timaadeen, bagaad oga soo qayb gasheen soo dhoweyntiisa, aad baanu idinkugu mahadnaqaynaa waana idinkugu taskiyeynaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin.
Walaalayaal, annagoo markaska Sheekh Cali Suufi ama muasasada Cali Suufi kala qayb qaadanaysa soo dhoweynta ardaydeeda ka mida ee waalidiinta iyo maaragtay mas'uuliyiinta kale halkan joogtaba, mu'asasada waxaan la aas-aasay ama ay ka bilaabatay deegaanka maxaa la dhihi jiray isbeddelkii kadib. Waxay hadda jirtaa 4 sano iyo badh, taqriiban 5 sano ay ku dhowdahay. Waxay ka kooban tahay shan farac ama shan qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta koowaad ee mu'asasada lagu bilaabay waxay ku taallaa maxaa la dhihi jiray Qaybtan aayardega laba farac weeyaan ama laba qaybood. Qaybtaa waxay u diyaar garaysan tahay ama ay u aasaasan tahay in ardayga marka uu bilowga yahay ee qur-aanka lagu bilaabo halkaas uu ku dhammeeyo. Halkan kale waxaa iyadana qayb garab casa ku taala, qayb kaloo iyadana la mida. Ardaydu markay qur-aanka xifdiyaan, markasku wuxuu u diyaariyey qayb kale oo ardaydu culumta culumul qur-aanka ay ku sii wadayaan ilaa ay ka gaadhayaan heer ay jaamacad ku gaadhaan. Mustawaha jaamacadeed heer ay ku gaadhaan ayuu u diyaargareeyey. Waxaa ku jirta arday dhowr boqoloo arday hadda gaadhaysa. Si guud markasku ardayda dhigata waxay ka kooban tahay ama dhantay tir ahaan 900 arday ilaa 1000 arday inta udhexaysa ayay gaadhaysaa. Waxay leedahay meel gaar oo gabdhuhu wax ku bartaan oo ay qur-aanka ku xifdiyaan.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo in lagu daydana u baahan. Waxaan maaragtay u ducaynaynaa marka koowaad waalidkii soo tabcay, oon leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo maaragtay sidii nabigeena calayhi salatu wasalaam inoo sheegay, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa uu ahaa waladun saalixun yadcuu lah. Waxaan rajaynaynaa in ay waalidkiisa u noqdaan Maxamed Amiin iyo kuwa kaleba inay u noqdaan kuwii maaragtay Ilaahay idamkiisa usoo duceeyay haddii ay ka dambeeyaan.
Tartankii Qur-aan Kariimka ee lagu qabtay Jabuuti, kaasoo waddamada Geeska Afrika loo qabtay, sidaan xogta ku hayo wuxuu ku tartamayay 10-ka juz, wuuna lambar 1 buuna galay. Marka taas waxay noo tahay sharaf iyo magac bay noo tahay dal ahaan iyo deegaan ahaanba, oo Etoobiya qof keliya yahay macnaha kaalin ka soo gala halkaas inuu Maxamed Amiin yahay baana loo sheegay. Marka waa fursad qaali ah, waxayna tusaysaa macnaha sanadadii u dambeeyey isbeddelka ka dhaca deegaanka iyo xukuumaddaba, macnaha dadaaladii laga sameeyey dhanka dhiirigelinta diinta iyo sharafka ummadda waxyaabihii ku yimid bay ka mid tahay. Ka dowlad ahaan waxaan rajaynaa inaan sii xoojinno garab istaagga iyo soo nooleynta diinta Islaamka. Waxaan jecelnahay inaan qaybtaan ka qaadano haddii la yidhahdo.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta Alqaari Maxamed Amiin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo tartankii Bariga Africa ee Jabuuti lagu qabtay ka qayb galay, magac iyo maamuus iyo haybadna soo hoyey. Inaan ka soo qayb galo aad bay farxad igu tahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin, dembigiina Allah ku dhaafo waalidiintii ku dadaalay oo ay hooyadiis nala joogta ay ka mid tahay oo dadaal badan gelisay. Soomaalidu waxay tidhahdaa hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Haddii ay hooyadu qof cilmi la tahay, maadi iyo diini ku doonaba ha noqdee, waxay noqon kartaa qof abuuro ama soo saaro dad wax bartay bay noqon kartaa. Sidoo kale waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro, qabrigana Allah uu nuuriyo. Quraa'daas isaga u dhalay, aasaaskeeda isaga uu lahay, beeska uu dhigay, gabadhan sii dhamaystiray iyo isaguna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Marwa wiilkeeda Qur-aanka alif iyadaa uga soo bilowday, iyadaana u dhammaysay, Baqre u geysay, Baqre ilaa Birabinaas. Markay Qur-aankii u dhammaysay ayay madrasada geysay maanta Sheekh Cali Suufi ee uu kaalinta koowaad uu usoo galay dowlad waddanka Etoobiya. Markaas way naadir hooyo ilmaheeda intay Qur-aanka kow uga bilowday oo alif uga soo bilowday u dhammaystirtay, waa naadir, ma jirtaan dhihi karaa. Anu kolley maana arag maanta ka hor hooyo saas Qur-aanka ugu tarbiyeynaysa caruurteedana, maanta ka hor maanan arkin sida ay caruurteedii oo dhan ugu tarbiyeynayso Qur-aanka, xaafidul Qur-aan ooga wada dhigtay. Ilaahay baa uga dhigay, laakiin iyadoo ay juhdi gelisay, ay ula subcinayso, ay 24-ka saac, maalintu waa 12 saac, 12-ka saacadood ilaa habeenkii qayb Marwa waxay siisay inay Qur-aanka ciyaalkeeda ay la dadaasho, ama madrasa ha keento ama guriga ha joogaan. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hooyooyinka muslimiinta meel kastoo joogaan Marwasha Cabdullaahi oo kaleento inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ahay Maxamed Aamiin hooyadiis Marwo Sheekh Cabdullaahi. Alxamdulilaah aan leeyahay, uma alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala ma haddan iskale, Ilaahygii maaragtay i tusay maanta maaragtay dadkii aniga aan alifka u bilaabay aan u dhammaystiray Qur-aanka oo haddana alxamdulilah caalamka ku tartamaya. Aad baan hooy Maxamed kuu soo dhaweynayaa, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Intaas kadib waxaan leeyahay hooyooyinka muslimaadka meel kastay joogaan inay ilmaha ku dadaalaan, kula dadaalaan waxbarashada diiniga oy maadiga ka daayaan. Amiin inuu heerkan soo gaaro wax uu sabab ahaa inuu 2014-kii tarsiga Etoobiya Uu ku dhacay imtixaankii sideedaadka, kadibna uu yiri waxaan ka lumay wadadii saxda ahayd. Alxamdulilaah. Kadibna markaan qur-aankii u dhameeyey aan geeyey markas Sheekh Cali Suufi. Markas Sheekh Cali Suufi ay maaragtay ku dadaaleen ayagana. Farxaddeeda caawa lama soo koobi karo.
Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Itoobiya ayaa qaban doonta wadaxaajood ay ku dooneyso inay xubin ka noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka.
Itoobiya ayaa qaban doonta wareegga shanaad ee wadaxaajoodka si ay xubin uga noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga Gabriel Chala ayaa sheegay in 20 sano ka hor ay Itoobiya bilowday inay xubin ka noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka, balse wadaxaajoodka sababo jira awgood loo hakiyay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay wado howlo kala duwan oo ay ku dooneyso inay kusii wado dadaalka ay ugu jirto inay xubin ka noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka. Intaa kadib wafdigii Itoobiya waxay tageen Geneva, waxayna kala hadleen arrimahan agaasimaha guud ee ururka. Waxa kale oo uu tilmaamay in lagu heshiiyey in Itoobiya ay ku dhammaystirto wadaxaajoodka muddo 3 sano ah, xubinna ka noqoto ururka. Waxa uu sheegay in ilaa 180 su'aalood iyo 9 dukumenti laga soo gudbiyey wadamada xubnaha ka ah ee danaynaya inay wadahadal la galaan Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo diyaar garoobayo sidii Itoobiya uga mid noqon lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka si loo ilaaliyo danaha dalka, islamarkaana loo xaqiijiyo horumarka dhaqaalaha iyo tartanka ganacsiga. Horumarka dhaqaalaha iyo tartanka ganacsiga.
Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Ruwanda ee dhanka beeraha uu sii xoojin doono.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya iyo Ruwanda ay sii xoojin doonaan iskaashiga dhanka beeraha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo booqasho rasmi ah ku tegay magaalada caasimadda ah ee dalka Ruwanda ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Paul Kagame soo dhoweynta loo sameeyey. Qoraal ay soo dhigeen baraha bulshada ayay ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay arkaan horumarka ka socda Ruwanda. Sidoo kale wuxuu ka mahadceliyey dadaalka dowladda Ruwanda ay ku dooneyso inay kusii wado horumarka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in Itoobiya iyo Ruwanda ay dadaal badan ugu jiraan sidii loogu guuleysan lahaa horumarinta beeraha. Waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan sidii saameynta wanaagsan ay ugu fidi lahayd gobolka. Waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan sidii saameynta wanaagsani ay ugu fidi lahayd gobolka.
Dal ka tirsan Yurub ayaa ciidankiisa hubeynaya munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Booliska dalka Norway ayaa ku dhawaaqay in askarta heeganka ah ee dalka oo dhan la hubeeyo ilaa amar dambe. Bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay jawaab u tahay hanjabaadaha sii kordhaya ee ka dhanka ah Muslimiinta xilli ay ku beegan tahay maalmaha Ciidulfidriga ee toddobaadka soo socda. Waxay sheegtay in xilliyadaasi ay dad badan u badan tahay inay isku yimaadaan, isla markaana ay suurtagal tahay inay halkaasi lagu abaabulo weeraro argagixiso. Dhaqan ahaan, booliska dalka Norway ayaa sida wadamada Iskandinafiyanka oo kale si joogto ah uma qaataan qoryaha ama hubka noocyadiisa kala duwan.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey qodobada warkeena habeennimo. Warka waxaad si toosa uga dheehanayseen shaashada muqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa warka idinla socodsiineysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.